Gabadhi Samar aan sugaynay aaba la handadow hayaaba. Dhegeyso, gabadhi waxay tiri: "Ani ma hadli kari, waana xanuunsan." Dhegeysta.
Asalaamu calaykum, Cabdidaahir. Samar Aadan Xasan waaye. Ani ma hadli kari, waa xanuunsanahay, waan liisoo handaday, meel amni ma joogi. Abtiyow, waa kaasa.
Yaa kuu handadaayo? Yaa ku handadaayo? Qofka Samaray ku haysta yaa waaye oo ku handadaayo ood ka hadli la'da?
Daahiro, ka daadey, ka daadey.
Haddii wax lagu yeelo, yaa waaye qofka? Haddii wax ku yeelaysa, yaa waaye qofkaas? Wallahi billah, adduunka
Saadaq waay, Saadaq ayaa handaday aa laysoo qoray, Daahiro. Haddii Samar la waayo, Saadaqaa loo haystaa.
Saadaq muxuu yahay?
Leylaa noo cad, Leylaa noo madow, Leylaa noo qurux badan, Leylaa diamond noo ah, Leylaa hadalkeeda socdo. Cid kale oo habar walba iyo jini walba iyo jaan walba dhegaysto, iska dhegaysto ha.
Waalidkiis dhinto, aad haddana sharcigiisa soo qaadato, wadan kala timaado, isdhiibto, adiga waxa waaye seember cunugaas ku daba socda. Sharciga aad qaadatay jaa wuu qaato, wuu haystaa asagana.
Ininka wax ma fahmaysin, maama. Gabadhan sharcigeeda dadaa lagu keeno Ingiriiska ku shaqaysan weeye yaaqay. Hoosaa lagu soo qoraya komanka, annagana waa ognahay.
Wax walba way
Sharci la'aan ma aheen yaa lagaa dhaa.
Saadurdhac muuqaal ku aragtay, saaxiibayaal, kiiskii Leyla ayaa ballaadhay. Kiiskii Leyla ayaa waxaa ka soo baxaya xogo cusub oo xasaasiya. Waxaa la sheegaya, saaxiibayaal, meeshan in lacag darteed la isku dilay. Waxaa la sheegaya, saaxiibayaal, islaamihii inay hadda lacag bixinayaan oo ay rabaan kiiskii inay daboolaan oo handadaad iyo meeshii hanjabaad ka socoto. Haddaba faamilkan waa faamil aad iyo aad u ballaaran. Bari wuxuu la jiraa islaamahan hawsha geystay ee Leyla habaryaraheed, barna waxa uu la jiraa Leyla oo walaalaheed iyo qaar kale oo kamid ah faamilkooda. Bal saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa kiiskii Leylaada oo xogo xasaasiya ka soo baxayaan. Channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel
Way ka soo carartay, waxay timid guriga habarirteeda timid. Beella waa kugu soo celina, dhegeyso. Gabadhan xagga markii la geeyey, aabbaheeda gacanta laga saaray. Aabbaheed wuu noolaay, aabbaheed 2018kii oo dhintay. Gabadhan xilliga la celiyna waa 2011. Waqtiga u dhexeeya imagine, waa dareemi kartaa. Koley gabadhan eedada aabaheed la dhashaa dhasho, waa family issue, way ogtaa wax kasto. Caddayn macnaha iyada waxay ku hadlaysa Allahu aclam. Carabkeedan maalinta yoomal qiyaamo waxay ku hadasha iyadaa loo soo istaajina hadday gabadhaas dulminayso. Walaal mudgal, hadday gabadhaas dulminayso mudgal maraarigi. Marka waxay tiri gabadha markii meesha la geeyey.
Maqlay jee, horta waxaan waa dhegeysanaya ani ilaa muddo, dad badan iska qaylinaayo niyo gabadhan.
Haba.
The problemka ani aan arko waxay tahay ninka hadduu dhibay Listen.
Gabadha ninka ayadaa la fakatay. Gabadha ninka ayadaa la fakatay, saas waa macnaha aabbo xataa wuxuu
Maya, waxaas waxba kama jiraan.
Waa tahay.
Okay, I don't believe inay la fakarayso.
Waa tahay.
Wiilka waa walaalkeed, waa lagu daray, soo maha? Okay. Waa isfahmi waayeen.
Habaryarteedaa dhashay. Waa tahay.
Maxaa wiilka looga furi waayo? Haddana sharcigeeda maxaa qof kale loogu keenay? Haddana qofkaan hadda waa weynaatee, maxaa dib loogu soo celin waayo nolosheeda iyo lifekeeda? Maxay u raacan weyse? Hooyo waaye, ilmee dhashay, wixii hore waa isbedeleen, moogtahay. Markaad teenager tahay xoogaha waa wareere, right?
Waa tahay.
Okay.
Ah.
Teenagernimadii way ka baxday.
Aabbana kusoo korin, hooyana kusoo korin.
Maxaa sharcigeeda Waaye aa dhameeya wax yar.
Duruuf badanaa la kulmay.
Maxaa sharcigeeda loo hakiyay? That's the problem. Meesha aniga the only issue oo aniga aan ka qabo ciddaana waxay tahay sharcigeeda maxaa gabadhan farta looga saari waayey? Qof weyn oo qaangaar ah oo micnaha dee isku filan waaye. Maanta waa soo koriseen, waa la soo dadaasheen heerka akanoo ee maanta waxay ku fahmayso oo hadday qaldaysa iyo haddii kale waa la soo koriyey maano waajibkii waa iga gudbay.
Thank you,
Maxaa gabadhan sharcigeeda micnaha loo beeldiray? That's the problem. Soomaali weyn ayna isfahansaneen ah waxay tahay qof kasta wax loo jeedinaa, qof kasta jiijiidaya niyo. Markaa hooyo lahayn, aabo lahayn, dhibaato waa arkee. Ma doodaa ka qabta adiga, Nabadoon Jey?
Maya, maya, gabadhaana ka tan aniga macnaha shakhsi daadiyaana sii daa.
Fiiri, do you have any, fiiri, all issues ka hoose enough steps, ma wax oo proof ah idinku u haysin? Fiiri, waxaa lagu dhahaa Fiiri, Okay, qofkan kale wuxuu dhegeysanaysa every story have two side, nobody you cannot believe until ay soo baxdo waxa xaqiiqda ah.
Waxay ayada dhahday, ayadaa dhahday. Okay, one second.
Fiiri, still beel ay soo baxdo waxa xaqiiqda ah inaan nobody aamintid ma loo ban, because kana waa hadlay, kana waa hadlay.
No. Listen.
A lot of person I believe.
Let me finish. Dhameeya, abay. Waxbaha, listen, let me finish.
Maxaa midda kale ay jiraa?
Waxa problemka aa Nabadoon Jey yaan iska dhigul hadnay de waa ku
Laba qof hadlaaye.
Wiilkaana wuxuu sheegaa.
Jey, may maqlay?
Haa baay, waa ku maqlaa.
Waxa gabadha loo aaminayaa waxay tahay maamada markii lagu soo xiray telefoonka Maamada gabadhaana dee waa dafiraysay. Why?
Waa difartaa, that's the point. Ayada u taalaa jira labadaas qof ka dhex.
That's waxa dadka dhan u kiciyey. Hadday dhihi lahayd, fiiri, hadday dhihi lahayd haa anaa keenay, haa anaa celiyey, haa waa saas, dee maamadaa dhibaato ma qabi lahayn. Iyada horta waa soo korisay, gabar kale ay ku siisantay oo walaasheed ah oo micnaha meeshaasay gabadhaasa kanoo la isku gudbinay. Like, why u difire? That's why loo aaminaya Leelo waxay sheeganayso. Laakiin muhiimadda waa waxay tahay, where is her sharci? Maxaa sharcigeeda kanoo la isku dhaafdhaafina? Why meel kasta looga soo qarxinaya rafaadkaas? Way baxday, intay martay kane. Why did she have to go through all of that? Why? Haddayna xumaan iyo qurun meesha ku jirin. Marka walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
Fiiri, waxaa kaa saxa.
Seriously.
Nabadoona adi nabadoona, gabadha markii la keenay 2001-dii waaye, waa 25 years ago. Marna weli lama soo celin. 25 wadankii joogtaa. Waxaa la keenay 89-kii ku dhalatay, dibaa 3 bil ayadoo jirta loo celi isla 89-ka gudihiisii. Ilaa haddana Soomaaliya waxay dib loo keenay 1994, 1996, ma meelahaas la soo wada ayadoo yar, 7 jir camal ah. Hadeertaanaan 2001 na waa la celiyey. So 25 years ay maqan tahay.
Maxaa dishaa habar cisha? Maxaa qalda ciyaalan ugu fasaxdee?
Ma aha, waa not 2011.
Qaadi ilma ima ag joogaan anige.
Hayaa iyo mudi gale.
2011 waxaa la dhahaa maba jiraanba, waa 2001-dii, 25 years ago waaye.
Su-aasha ay ku weydiinay ma fahantay Beelo?
She was 30 at that time, now she is 30 years, 38 years waaye.
Maya, su-aasha ay ku weydiiday ma fahanta, Beelo?
Sharcigeeda waxa go'aankaasi iskale, qofkii keena ma lahano, qofkii haya ma lahan, anaga maale.
Macnaha munaafiqnimada intaas la eg maxay tahay gabadha sharcigeeda?
Ayaday ka go'daahay.
Hooyaan ahay.
Ayadana waxay taagan tahay ama maxkamad aad ama shicirka aad sameyso, laakiin Soomaalida dadka inay jiijiido because kulligood qof caddayn haysata ma jirto.
Loo jiijiidi waaye, that's abuse.
Haddii la jiijiido xataa doqdaa muu joojinaya. Hadda ma soo hadlin, waa ujeedaa maxaa laga qaadaa? Who cares?
Ani may siine.
Social media maalin kasta la isku lagu kala
Abaa difaacin abaa, wallahi qofkaan waaye, ha difaacin.
Waa laga horreeya. Amisha ka
Adiga soo qaad tusaalo inaan akino.
Ani ma u rabi, mana u ogoleen. Xataa 2 sano, hal sano markay joogto isku caqliyeysatayna soo celisay ahayd ee noolaato inay biitaanka Soomaaliya ilmo ku dul dhasho xaq maba u lahaynba.
That's wrong. Noolaato.
Ma fahanti? Qofna ma dooranaayo baddaas waxa loo soo marayo, ragta loo soo haligooyo nolol tan Soomaali dhaanta in la helo waa ten kiris iyo adoo lagu soo biilaya Soomaaliya qofna ma ka bixi karo. Hooyaa ahay, waa feel garaynaa, laakiin ani ma u joyce garaynin bal laakiin qofkii sameeyey all family dembigiisa ma qaadan karo. Keligeeda samaysay, ayadana walaasheeda dishay iyo maadhar waaye iyo sharcigeeda soo dhooftay iyo been tirada badan in la iska joojiyaa fiican. Soomaali waxay aaminsan tahay hiidkaa la gaarsiiyo qofka oo soo baxa. Hiid u joojimay, 88 sano jirtaa, almost godow sii socotaa.
Hadda laakiin haddii godka usii socoto, Ilaaha u fududeeye. Maamo Soomaaliyeed waa iyada naftigeeda, qofka waa qaldamaa. One second, Sakiyo, Sakiyo.
Oksina,
One second. Abaa, fiiri horta, listen, ma qaldamo waa Ilaahay, qalad waa la galaa, okay? Maamo waaye, ilmahay haysataa, qalad wuu dhacay, wax laga qaban kara ma jirto hadda. Hadda may u fududeyso gabadhaan garab siiso.
Liile Intaasoo sana xataa way aamusneeday. Maxay famiilka ugu soo dacwoon weysay? Abtiyaasha maxay usoo dhexgeli weysay? Adeeryaashooda maxay ugu dacweyn weysay? Cidda maxay ugu imaan weysay? Ayadoo ciddan u imaan ee direct social media that's why way
Mayeesha ma ahayd.
Waajibkeeda waaye socda sida. Okay, Amish, ka soo bax muudka. Qofka ana meega siina hadduu hadlo waa dejinaan maadeer anas ixtiraam meesha hadduu control ka lumo waa kurteena waa iska wada daba buuqeyna. Qofkaana waxba ka faa'idi mayno, kana waxba ka faa'idi mayno. Please aan is ixtiraamno. Amish, ka soo bax muudka. Ee waxaa ku xishaa abra cisha ku xigto. Ah, Amish, may maqashaa? Amish, habra soo bax, habra ka soo bax muudka.
Habar dishaale haa, cidda waa ku salaamaan, soo dhawo Zakiya iyo Beela.
Hay boqol.
Meelaan galay, qof iga hormarsi beella sii.
Okay, waa waxa ka horeeya London muxuu ahay London.
Mafia.
Waa idin salaamayaa Soomaaliya, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Islaantii Beela xildhibaanadeena aad baan u salaamayaa, odayga qolka iskale. Horta Soomaaliya, ma ina gabadhan dee la dulmiyey, ma ina xaq laga galay, ma ina macnaha xaqeeda indhaha la iska tiray? Gabadhan waa dulmane, taas horta cid walbaa aaminsan. Yes, xaq baa laga galay gabadhan. Weliba cid kale may dulmina, habeerteedaa dulmisay gabadhan. Inta la waday wadankeeda laga kaxeeyey, Soomaaliya loo tarxiilay, 12 cunug sixir looga dhalay. Aba aniga aaminsanahayba gabadhan dee caqligal ma ahan. Gabadhan sidee 12 cunug looga dhalay? Macnaha fiiri, ma cid i aaminta gabadhan ee dhibkeeda u sheegta may weysay?
War abti haddii la waayo, ehlaa jiro, oo ehl hadduu jiro, qaraabaa jiro, sokeeyaa jirto, adeeraa jiro, abtiyaa jirto, habeeraa jirto. Macnaha gabadhan 25 sano maxay la aamusneed? Waa su-aal macnaa isweydiin mudan ee nabadoon haddaad maqlaysid. Gabadhan shan iyo labaatanka sano maxaa gabadhan afka qabta, walaal? Maxay cida macnaha aamintay dhibkeeda iyo dhibaatadeeda u sheegtay gabadhan? Miyay weyse? Waa maya. Marka Soomaaliya macnaha waxyaalo badan baa jiro meeshan inaha ayaa layska tirin. Sheekadan inay qabyata aniga aaminsanahay, waxyaalo badan inay meesha ka maqan yihiin oo macnaha la qarqarinayaa jiro. Teedala anaga haddaa dee anaga wax aan akrinayna body language aa jiro. Habeertan wareysigeeda anaga shalay aan dhegeysanay, qolka waxaan ka dhegeysanay candhaa ka dhegeysanay, oo waxaan ka dhegeysanay ninkan Ridwaan la leeyahay wareysiga uu habeerta ka qaadaan dhegeysan. Habeertan dee waxyaalo badan ay qarinaysaa, ciida isku qarinaysaa, saacatan dhuxula ismaraysa, fahmi? Marka islaanta waxyaalo badan ba inaad qarqarisay, waa inaa sheekadan dib loogu laabtaa, waa in aad loo baaraa waxyaalo badan
Zakiyo. Zakiyo.
Ah.
Maadaama cilka faalkaan ahay, faalka waa u dhigeynaa fursada.
May, faal waaba tuuraba, faalku waaba tuuraba. Maamada gabadhan 12 cunug sixiraa looga dhala baliya aamin dee macquul ma baahanba. Marka in adeeryaalo gabadhan sheekadeeda yaan anaga waxba judging aan la samaynin.
Anaga sixir ma naqaan, haddii sixir la webiga jinkiisa lidka doonaysiin.
Maya, gabadhan sixiraa 12 cunug looga dhala.
Na soo celiya, na soo celiya, intaas waa
Aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay. Marka sheekadan xildhibaanadeena Beela macnaha faal u tuurayso, aniga utam runtaan meeshaan u fadhinaa.
Na soo celi, inta kaftan waaye, kaftan waaye, soo celiya.
Waa tuureynaa.
Xalaa tuuray, dhegeysa. Zakiyo, Zakiyo.
Yeah.
Xalaa faalka tuuray. Waxaa ka soo baxday sixiro fara badan oo weliba meel fog la geeyey, ma fahat?
Maxaa ku
Macnaha dadka wareysanaya macnaha waxyaaba aysan weydiinayn oo ay ka dhuumanayaan, maadaama aad wareysiga dhegeysatay, ma kuu muuqataa?
Fiiri, hadda aniga waxaan la hadlay Bishaaro, gabadhan, gabadha sodohda u aan la hadlay.
Haye.
Waxaan ku yidhi gabadhan hadda inay meel Maxaan isku aqoon weyne?
Mistaqanan mistaqanan.
Waa bin adeertee. Waxaan ku yidhi gabadhan in oo cadaalad ay hesho oo ay macna waddankeeda ku laabato oo wax loo raadiyo, adigu ma ka xun tahay? Ma ka xumiyay dhahday.
Haye.
Ma ka xumiyay tiri, oo okay aan ku ahay. Okay, waxaa idhi hadda ka hor ma isku talagalayd inaad wax u qabato? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac ilaahi aan ku dhaaran, waxay iigu dhaaratay gabadhan Hala la dhahaayo inay hadda ka hor wacday. Hanana waa wici kartaa, waan weydiin kartaa tiri. Hana inaan u sheegay tiri gabadhaas oo meesha laga soo celiyay aa jirta, waxaan u qaban kartaa Hana. Markaas Hana waxaan arkay tiri dad wax uga qabanayso.
Yaa dhahaya martaas?
Okay. Hadda su'aasha marka Maya igu tiri daa.
Bishaara ay ku dhahday.
Bishaare yaa layidhaha, Bishaare yaa layidhaha.
Gabadhan, gabadha sodohda u ahna oo ilmeheeda iyadu oo Daar Cali soo wareysanayay.
Gabadha uu wareysanaya, gabadha wareysanaya Daar Cali
Marka waxaan ku yidhi Hanaan la hadlay tiri, waxaan ku yidhi tiri Hanoy Gabadhaas
Hana maxay ula hadlaya? Ayadaaba wiilkeeda qabaha maa keento.
Ayada maxay u keeni kartaa? Ayada waxay leedahay Fiiri, maxay keeni kartaa?
Ciyaarta, Yaasiin, ciyaarta naga daa.
Ayada waxay u tiri I try many times inaan u dacwoodo oo Ethiopia ma geeyaba.
Laba sharci bay leedahay, laba sharci bay leedahay. Walaasheed Caasha haysa may uga soo qaaddo gabadha safaaradda geyso.
Fiiri, marka la wareysanayo
Yeelada waxaan loogu sheekeeya ha noogu sheekeynaa.
Ukaadi mudgal, xidigta mudgal, laakiin wareysigeeda ma dhegeysatay, Yaasiinow?
Waa dhegeyst, waa dhegeyst.
Shalay waxay tiri mataqaanaa walaal Sug, sug, sug.
Aniga wareysiga ma dhegeysan, laakiin waxaan dhegeystay wareysiga oo Daar Cali Sow from beginning to end.
Ha oo wiilka dhahayo. Ha.
Yeah.
Baraada horta aniga fiiri, janka waxa aniga aan idiin sheegayo ma ahan inaan ayada difaacayo. Wixii Ilaahay ayada igu tiri waxa igu tiri
Ma ogahay, waa ku ogahay, waa ku ogahay, waa ku ogahay, maya, waa ku ogahay, maya, waa ku ogahay. Yaasiin, Yaasiin, ifaan, ifaan, ifaan. Markii ay public joogtana sida u hadle, markii ay private sida u hadle miya marka?
Ha, ma aniga personal ahaan
Markii ay public joogto waxay tiri gabadhan macnaha meel ay macnaha u socotay waa la qabay, meel uma socoto, lama dilo, nolol fiicanay ku noolayd, macnaha waxa ka maqnaa male, ninka ayadaa la baxsatay, ayada 13 jira nin la baxsatay.
Intaas fiiri.
Oo macnaha oo si madiga yidhi si madiga.
Fiiri, fiiri, Intaas hadda adiga aad sheegaysid ay aniga igu tiri, anigu marka ma waxaan dhihi karaa beenaa sheegaya? Ma dhihin. Waxaan ka dhegeyso moogtahay.
Ma
Waxay igu dhahday Ethiopian geeyey, I try inaan maaragtay aan gabadhan aan wax u qabto, wixii waa u suurtageli waayeen, way laabatay. Okay, hanaa kala hadlay, waxaan dhahay marka ani wey hadda ay sheekada taagan tahay, hadda happy ku tahay gabadhan inay futurekeeda iyo inta ay soo rafaadi karto soo rafaadday, ay hadda ay wax samaysato, hawa happy aan ku ay dhahdo. Laakiin waxa sheekada qasay ah waxay tahay Caasho.
Maya, hadda okay, hadda lafteeda wiilka ma soo furay mase Mase weli waa qabaa?
May. Abo Weydii waxay ku qasta, weydii noo way ku dhag waa hadalkaaga dambeeye.
Caasho waxay ku qastay abayo gabadhan in berito la ogaanayo iskoolkii In la ogaanayo meesha wax ka dhigan jirtay, in dad yaqaana la ogaanayo, ma ku xisaabtamin. Inkiriyay hal mar qabacsiiday, aniga mana aqaano, mana wadin, mana celinay tiri. Laakiin shalay hadday dhileed anaa celiyey, at least anka excuse u samayn lahayd, dhileed ee aabaheeda yiri ii soo celi ama inay iga halaawdaan ka cabsoodo, wax un bay ahaaleen. Mogta maanta joogan sheekadu ma ahaateen. Hadda cid la aamini karaa iska yar, because qofkii dhan oo celiyaaba inkirtaba oo maamadii dhameed ahayd mogta.
Marka
Hadal ma hadalna waa asmada use jaankow.
Sheekada waa
Oh, war Asma, soo dhow, soo dhow. Lander, Lander, Lander gel.
Maya, akawnkaygii kalaa la iga yara xidho, 7 shay ka maqnaanaya, marka kana soo qaatay.
Yaa ku yaa ku helay, yaa ku helay, yaa ku helay?
May, inantayda yar daada qof i weydiiyey, commentka ku weydiiyey mise jir baa.
Annagu ilaa maanta un baan fadhinaaye, ma hadlayno.
Harwanaag bal ka horeysa, bal harwanaag, bal sii, bal harwanaag.
Hayahana wanaag.
Landry.
Waayeelka jafaqsadayna soo qabo.
Waayeelka jaqabsada, waayeelka jaqabsada, soo dhow.
Anigu dadkii horaan ka hadhay anigu.
Asalaamu calaykum, horta dhegeysta.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dhibaatada inanteera haysata Soomaali Maxamed oo iska wada arkaysaa, warkuna uu iska cadyahay. Gabadhu inay hanti lahayd oo nin sare qabay oo nolosheedii gebigeydiiba la rogtay, reer cadow helay oo lagu goobtay oo noloshoodii la baabiyey, ubadkoogii la kala tafraaruq lagu riday inay tahay sooma ogidina. Xitaa inanteer hadalladeedii wareysigii.
Waxaas dhan waa ujeednaa hana, waxaas dhan waa ka dhacsannahay, laakiin resultiga maxaa kuu soo baxay? Wareysiyadii dadkii la wareystay, yah, dhinacaas ka hadal macnaha siyaasadda, sheekadii history waa loola socdaa, qof aan la socon male.
Sheekadii gabadha yar markii la wareysanayay, Radwaan Isaaq wareysanayay, hadaladii aan la fijacay waxaa ka mid ahaa, waxay igu odhan jirtay naaska ilmaha hasiin ee caanaha sii. Kolleyba islaantan tababar caafimaad bay soo martay. Hooyadu markay ilmaha naaska siiso ma uureysato. Hadda bal eeg inay awlaad badan ifahma, anigaa dumara. Naasku wuxuu message u diraa minka dumarka, wuxuu ku yidhaahdaa ha diyaarin ilmo, ilmaha naaska jaqaya. Hadda bal eeg, marka ilmaha waxay uga fogeynaysay ay dhasho si ay degdeg ugu dhasho oo ay jahawareerto oo dhulka ay ugu dhegto oo marka ay dee
Marka xawleyni kaamileyni marka leeyahay macnaha waa labadaas 2 sano oo kaamira inay luujiso, macnaha waa inaysan gaabkaas u dhexeeya waaye.
Waka waa diiniyanba, waa diiniyanba. Xidid waxaa jira naaska ka baxa oo makaanka taga, ma fahamtay? Marka way ugu tala gashay horta 12 cunug inay dhasho, khiyaarkayga kumay dhalin bay ka dhigan tahay markaa, soo ma fahmin? Markaas waxa la Soomaalidu waxay tahay naag shan dhashay ninkeygana kama tagto, nin kale nima doono, nin kalena ma doono. Marka waxay dhasha ugu badinaysay ee u cadaabaysay ee u abiyusaysay. Talabaad, dadkan kule may orada oo may baxsato. Inanteer waxay kusoo kortay iyadoo la nasabcaayayo, kanaa tahay, reer hebel baa tahay, kan baa tahay. Wax maskaxda iyaalka haddii halkaa ha ka dhaqaaqin la yidhahdo, maad aragtay caruurta aan ana ku dhalay Afrika lugtaa laga xidhaa, sariiraha lugta kaga xidhnaa.
Mudgal, mudgal, my lovely walaashay.
Anigu han dhamaysto. Anigu caruurta aan dhalay aan dhali jirnay sariirta ayaan lugta kaga xidhi jiray. Marka ilmahaasi markuu meeshaa uu marayo wuxuu moodi jiray inuu isxidhan yahu, kamuu dhaqaaqi jiray. Hadda eeg, caruurta lugtaa laga wada xidhaa Afrika say u dhan tahay inta badan. Intuu dhulkaa qasi lahaa oo ku wareerin lahaa, inta dharkaa wedeynaysid ama
Anaga ku dhalana lama xiri jirin, lama xiri jirin anaga.
Haa, marka ilmuhu halkii lugta lagaga xidhayay markuu marayo isagoon xidhnayn wuu fadhiistaa, kama kaco. Wuxuu ismoodaya inuu lugta ka xidhan yahay, wallaahi alcadiim. Marka walaaluhuna waa kuwii Nebi Yuusuf ceelka ku riday.
Dhinac kale waay. Annaga reer Muqdisho waxaas kama jirta. Reer Muqdisho anaga mogtahay, Muqdisho ku dhalanay, ku barbaarnay.
Waa runteeda. Waa la iska xidhaa, waa runteeda, waa xagga yaga.
Xaggiina dheh, ha, xagga dheh.
Annaga xataa waa la iska xiri jiray. Soog soog, reer Muqdisho xataa iska xiri jirtay, ku soco.
Markaa i dhegeysta.
Haye.
Gabadhaa yar caqligaa laga kufsaday oo bal intay lagtay xanuun baa ku dhacay. Waxa ku dhacay macaanka stresska iyo walwalka laga qaado. Ciday ciirsatay weyday, wehel iyo walaal bay weyday. Haa, bal walaaluhuna waa kuwii Nebi Yuusuf ceelka ku riday ee kaga yimid, soo maaha? Walaal zamankan maanta majaano cisho dhaweytaan halkan qisadayda ka sheegaya. Hadda inaan ku laabto ma rabo, waxaan waan ku bukoonaya.
Walaalka ugu fiicnaa waxay waa kii waa fiiri walaalka soo fiiri walaalka soo cadow haddana kuu noqon kuu fiicnaa karaa mogtahay.
Anigoo yar ayaa biriish iga tuureen walaalahay. Wallaahi alcadiim. Biriish bay iga tuureen iyo koo afara. Bal eeg, dhegeyso, biriish dheer Ugu yaraan baan ahaa ayay iga tuureen walaalahay. Ani midbaa intay saay qabatay saay tuurtay. Marka aan Ilaahay amarkiisa, Ilaahay unbaa dhulka sacaabo malaa'igeed baa la odhan jiray, Ilaahay baa sacaabadiisa iigu goglay. Walaala, ma jiraan gabadha quruxda badan ee kartida leh ee nolosha fahansan ee danteeda taqaanay cidba ha aaminin. Gabadha nin wanaagsan oo lacag leh uu qabo ee nolosha maanta
Marka waxaa waaye waxaan leedahay marka sheekadii Talyaaniga oo ninkii Talyaaniga ahaa yiri dadka aamin, dadka waxaa fiican tahay dadka inaa aaminto, laakiin inaad Aamina kasii fiican miya?
Abti, biliijka ma taqaan?
Wallaahi.
Abtiyo, biliijka ma taqaan?
Si fiican.
Buundo waaye, biliijka waa buundo.
Buundo. Dheer.
Bridge buundo mise bridge darka lagu dhaqo?
Dheer dheer dhagax baa.
Biliijka buundo waaye, buundo.
Bridge ma bridge waa bridge Bridge waaye bridge af English.
Korkeeda laga soo tuuray. Buundo korkeeda waaye, waa buundo, buundada u yaqaanaan reer waqooyigu.
Bridge dee maaha de, waa bridge.
De anaku bridge un baan idhahnaa, maxaan ka garanaynaa?
Ha, bridge waa laakiin
Waxa yaraanteeni maqan.
Ay, kusii daa, kusii daa, bridge maaha, bridge maaha.
Reerka Ingiriiska dadka naga qatarsanaa war kula qabsanaysin yaa caadi matiin Somaliland kula qabsanin, ayagaa naga war qurxoone.
Zamankan maanta
Ah, they are English.
Maqla. Zamankan maanta ah waxaan berigan yaryareen waxaan maqli jirnay Ilaahay yuu bixidii baa lagu bixi la'ya, maantay jirtaa. Ma fahamtay?
Sax.
Wallaahi walaa la aaminayo ma jirto, ehel la aaminayo ma jirto, cid la aaminayo ma jirto. Waa inaad lugna dadka
Ha laakiin hana wanaag, hana wanaag, hana wanaag, hana wanaag, firi gabadhan hadda soo baxsatay, dad baa soo baxshay oo aysan aqoonin, keenay macnaha Nairobi, waqti ku hayay, dad u geeyey, dad fiicanaa jira, dad weligeed waa jira dad xun, dad fiicanna waa jireen. Ka soco marka.
Taas waa farishti, eegaan kaa dhex galo, taas waa farish.